Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya hoyga Banaadir TV. Barnaamijka ayaa waxaa kusoo qaadanaya faahfaahin ku saabsan qaraxyadii ka dhacay dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo sheegay in weerarkii ka dhacay New Orleans in lagu dilay 15 qof, islamarkaana ay dhiirigelisay kooxda Daacish. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in qaraxyadii ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan New Orleans, in lagu dilay 15 qof. Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay baarayaan weerarkaasi Arbacada ka dhacay New Orleans ee dadka ay ku dhinteen inuu xiriir la lahaa qaraxii kale ee isla maalintaasi ka dhacay bannaanka hotelka Trump ee magaalada Las Vegas. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay xaaladda mid jilicsan, wuxuuna sheegay in baaris ay socoto. FBI-da dalka Maraykanka ayaa aaminsan in ninka jirsiiyey gaariga dadka badan ee New Orleans uusan keligii ahayn. Walxa kale oo qarxa oo ay suurtagal tahay ayaa laga helay meelo kale oo magaalada Las Vegas ah. Qof watay gaari lagu magacaabo Tesla ayaa ku dhintay markii gaariga uu qarxay. Gaariga ayaa waxaa saarnaa qasacyo shidaal ay ku jiraan iyo waxyaabo kale oo qarxa. Booliiska Maraykanka oo ka hadlay dhacdadaasi iyo cadeymaha ay heleen, gaar ahaan agagaarka gaariga weerarka loo isticmaalay, ayaa waxa ay sheegeen inay halkaasi ku arkeen calanka kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah oo laga helay gudaha gaariga. Weerarka kadib, sida FBI-du ay sheegtay, waxay hadda sheegeen inay u baarayaan weerarka sida fal argagixiso ah. Booliisku waxay sidoo kale heleen qori ay ku xiran yihiin qalabka codka aamusiya. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay sidoo kale kasoo baxayaan qaraxa ka dhacay bannaanka hotelka uu leeyahay Donald Trump, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka. Booliiska ayaa waxa ay sheegayaan in gaarigaasi ninkii waday uu ku dhintay, toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida booliiska ay sheegeen, iyadoo aan la magacaabin cid ka mid a dadka kulugta lahaa falkaasi. Saraakiisha booliiska ayaa sheegaya in dhammaan dhaawacyadu ay yihiin kuwo fudud. Gaariga xamuulka ah ayaa laga soo kireeyey magaalada Colorado, wuxuuna soo gaaray magaalada subaxnimadii Arbacada wax yar kadib 2 saacadood ka hor inta uusan qarxin, sida booliisku ay sheegeen. Gaariga oo lasoo dhigay afaafka hore hoteelka una dhow albaabka laga galo ayaa bilaabay inuu qiiqo, kadibna uu qarxo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Aqalka Cad uu dabagal ku hayo dhacdadan, laamaha ammaankana ay baarayaan haddii uu jiro inuu xidhiir ka dhexeeyo weerarkan iyo weerarkii New Orleans, kaasoo ay ku dhinteen 15 qof isla maalintii koowaad ee sanadka cusub. Qaraxyada ka dhacay dalka Maraykanka ayaa qalqal iyo walbahaar ku abuuray saraakiisha laamaha ammaanka iyo shacabka dalka Maraykanka, waxayna kusoo beegmeen xilli loo dabaaldegayo bilowga sanadka cusub ee 2025-ka. Qaraxyadani ayaa waxa ay yihiin kuwo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale ay booliiska iyo FBI-da saraakiishu ay sheegeen inay baarayaan sababta ay u dhaceen iyo sidoo kale sida booliiska iyo FBI-da aysan suurtagal uga noqon inay ka hortagaan qaraxyadaasi.